Annakoo ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhintay xalayto nin weyn oo Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay.
Waa qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka tacsiyeynaya dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray wareegtadan uu ku sheegay markaasi in 2 maalmood oo baroordiiqa markaasi ay geli doonto Somaliland, oo guud ahaan markaasi ay dadku iyo wadanku markaasi ay ka shaqeyn doonaan sidii loo aasi lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, miyay istaagi doonaan markaasi howlihii kala duwanaa ee dhanka doorashooyinka ah ee laga waday gudaha Somaliland iyo weliba tirintii codadka iyo howlihii markaasi aadka u ballaarnaa ee xilligan la waday? Iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ayaa isaguna tacsiyadan soo diray, waxaana uu markaasi ka tacsiyadeeyey guud ahaanba dadka Soomaalida ah geerida ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo la ogayay markaasi in Cabdirasaaq Khaliif uu hore uga goostay Somaliland, islamarkaana uu ka tirsanaa baarlamaanka haatan jooga, guddoomiyana uu ka ahaa baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland, balse dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool uu halkaasi markaa kaga goostay, balse haatan waxa u muuqdaa markaa inuu arrimaha Somaliland markaasi uu ka hadlayo. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi ka hadlay geerida ku timid Allah u naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo weliba markaasi taariikh dhex martay isaga iyo Axmed Siilaanyo oo uu ka sheekeeyey markaasi Yuusuf Garaad oo aan soo qaadan doono. Waxaa sidoo kale kusii qulqulaya guriga Allah u naxariistay madaxweynaha hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ayaa iyaguna markaasi kusii qulqulaya guriga markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaasi hore ee Somaliland, Allah u naxariiste. Haddaba waxaa madaxweynaha markaasi loo sameyn doonaa aas qaran maalmaha soo socda, gaar ahaan maalinta Isniinta, sida uu hore u shaaciyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan dul istaagi doonaa arrimaha kala duwan ee ku aadan markaasi geerida iyo tacsida markaasi loo soo dirayo iyo weliba taariikhaha laga sheekeynayo ee madaxweynahaasi hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo mid maxaa u sheegaysa? Waa su-aasha meesha taala. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu si weyn iyo weliba mas-uuliyiin kale oo mucaarad ah oo uu kasoo agmuuqday markaasi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo iyagu si weyn uga hor imaaday qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso in guud ahaanba ay doorasho qof iyo cod ah ku qabato. Isagoo iyo weliba mucaaradka ayaa aada uga soo horjeeda iyo saamilada siyaasadda ee dowladda Soomaaliya oo dhan in markaasi xilligan laga qabto doorasho qof iyo cod ah markaa Soomaaliya oo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho xilligan ka taagan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo xaaladdu markaasi ay sii cakirmayso marmarkasii dambeysa, aadna markaasi loogu sii kala fogaanayo dhanka siyaasadda saaxiibadii markaa hore iskula joogay. Waxaa sidoo kale golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ansixiyeen labada aqalba in doorasho qof iyo coda markaasi ay aado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo si weyn markaasi xilligan u wajahaya caqabado waaweyn. Axmed Madoobena markaa hawshiisa uu ku wato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa waxa Jubbaland ka socda oo lagu tilmaamay markaasi inuu isku bedeli karayo xaalad markaasi dagaal ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markaasi weli iska soo daba dhacaya tacsida iyo weliba dadka ka hadlaya markaasi geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wareegto uu soo saaray uu sheegay in 2 maalmood markaasi oo baroordiiq ah, islamarkaana markaasi loo duceynayo madaxweynahaasi hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, marka ay Somaliland geli doonto maalinta markaasi 17-ka iyo 18-ka. Ayuu sheegay markaasi in madaxweyne Axmed Siilaanyo markaa guud ahaanba ay noqon doonto maalmaha baroordiiqdiisu markaasi ay socon doonto. Guud ahaana Somaliland ayaa waxaa markaasi la istaajin doonaa howlaha markaasi dowladda iyo wax walba ku saabsan markaa arrimahaasi guud ahaanba loo weyneeyo Guud ahaan looguna duceeyo madaxweynahaasi hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhinaca kale waxaa ka hadlaya markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale ka tirsan ayaa iyaguna ka hadlaya, balse waxaa sidoo kale kasoo hadlay Cabdirasaaq Khaliif oo isagu ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagu markaa Somaliland ka goostay intuu socday dagaalkii ka dhacay markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu markaasi kusoo qoray bartiisa Facebooka iyo baraha bulshada: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caawa ku geeriyooday Hargeysa. Marxuumku wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo shakhsi iyo weliba shakhsi kasoo shaqeeyay dowladihii kala dambeeyey ama kala duwanaa ee markaasi soo maray Soomaalida. Waxa uu 60kii sane ee u dambeeyey si weyn markaasi uga soo muuqday siyaasadda Soomaalida. Waxaana tacsi u dirayaa qoyska, qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan markaasi ummadda Soomaaliyeedba," ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland ayaa soo qoray markaasi tacsida. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa kamid a dadka markaasi ka hadlay ee mas-uuliyiinta ka hadlay guud ahaanba taariikhda iyo dhacdooyinka kala duwanah ee uu soo maray markaasi madaxweynahaasi hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay markaasi waxa uu ahaa nin khibrad ballaadhan, hadalkana heli og, oo aan jeclaa inaan wareysto oo doodaha markaasi uu igala qayb galo ama si iskaya oo markaasi aan ula sheekaysto, islamarkaana macluumaad badan aan ka helo. Dood taariikhi ah oo adag ayaan xasuustaa oo 1997kii Soomaaliya oo aan markaa dowladi ka jirin uu la galay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Qanyare Afrax iyo sidoo kale Cumar Macalin. Afarta mas-uul dooda markaasi ay igala qayb galaysay dhammaantood markaasi isaga ayaa u dambeeyey oo xalay geeriyooday. Allah u naxariistay, ayuu yidhi. Wuxuu ahaa markaa mas-uul aan xishmad iyo qadarin u hayo, isaguna markaasi itixgeliya. Isagoo oo ah markaasi mucaarad Somaliland ayuu igala qayb galay xaflad BBC da oo Hargeysa ka dhacaysay oo aan markaasi ku casuumay oo weliba aanu hadal markaasi ku lahayn, maadaama madaxweyne Cigaal uu ahaa markaasi mas-uulka markaasi ugu maamuuska sarreeya marti sharafka iyo weliba ay habeenkaasi markaa kasoo qayb galaysay xafladda. Madaxweynaha hadda xilka haya ayaa markaasi habeenka kamid ahaa markaasi marti sharafta kasoo qayb gashay. Silaanyo isaga oo madaxweyne ah ayuu London iga aqbalay markaasi inuu naga soo booqdo Bush House, wuxuuna markaasi igu soo dhaweeyey gurigiisa Burco mar aan salaan iyo weliba xogdoon ugu tegey. Waxay dad badani xasuustaan hadalkii uu jeediyey markii taangiyada Etoobiya ay ka dagaalamayeen magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo xusad mudan inuu yahay hogaamiyihii ku dhiiraday markaasi ee bilaabay wadahadaladii rasmiga ahaa ee dhex maray markaas Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan tacsi iyo weliba markaasi tiraanyal aan u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo reer Somaliland iyo markaasi guud ahaan madaxda kala duwan ee reer Somaliland. Waan uga tacsiyeynayo geerida ku timi markaasi haldoorkaasi ama halyeygaasi Soomaaliyeed ee markaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Axmed. Waxaa guud ahaan markaasi laga tacsiyeynayaa dadka reer Somaliland iyo guud ahaan markaasi shacabka Soomaaliyeedba geerida ku timid markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinaya howlihii markaasi la waday ee dhanka codadka iyo tirintooda dib markaasi ma u hakan doonaan oo iyagu ma istaagi doonaan, maadaama uu madaxweynuhu ku dhawaaqay markaasi baroordiiq qaran loo sameyn doono markaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Aaskiisana markaasi si ballaaran ayaa haatan loo agaasimayaa oo markaasi looga shaqeynayaa xilligan in guud ahaanba uu si fiican markaasi u qabsoomo. Ducadiisuna waa ay socotaa. Gurigan waxaa ku qulqulaya markaasi dhammaan haldoorkii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee reer Somaliland, haddii xildhibaano noqoto, haddii ay noqoto markaa odayaal iyo weliba haddii ay noqoto markaa bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku qulqulaysa gudaha markaasi aqalka uu deganaa markaasi marxuumkaasi geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta ansixiyeen in guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabaan shaqadooda, islamarkaana halkaasi laga wado guud ahaanba howlaha la doonayo in doorasho qof iyo cod ay kaga qabsoonto Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi ay si weyn guud ahaanba arrinkaasi uga soo horjeesteen saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya oo in badan oo kamid a markaasi arrinkaa kasoo horjeesatay. Waxaana markaa guud ahaanba aada la isku weydiinaya xilligan siday u qabsoomi doonto guud ahaanba doorashada qof iyo codka ah ee la doonayay in Soomaaliya markaasi laga qabto, maadaama xaaladdu markaasi aynan xilligan sahlanayn In sidaasi lagu qabto. Dad badan ayaana markaas shaki ka keenay oo mucaaradka markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo iyagu sheegay in xilligan ayna suurtagal ahayn in guud ahaanba la qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale Axmedoobe iyo Siciid Deni iyo maamulada qaar ayaa iyaguna markaa ilaa iyo haatan ku adkeysanaya in dowladda Soomaaliya ay riyo ku jirto. Axmedoobena waxaa magaalada Kismaayo uu ka wada dhaqdhaaqyo kala duwan. Ilaa iyo haatan dadaalada doonayay in lagu heshiisiiye markaasi Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan weli markaasi suurtogelin ama aanan si dhaba markaasi guud ahaanba looga guuleysanin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.